Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo sameeyo gradient color. Gradient color waxaa la lahaa laba color iyo wixii ka badan. Macnaha waxa markay hal color keliya ay yihiin waxaa la dhahaa solid color ama fill color. Halkaas color iyo wixii ka badanna waxaa la lahaa gradient colors. Gradient colors haddaad u baahan tahay inaad kusoo darsatid, ugu horeyn waa kan, halkana lagaga soo darsadaa. Saa ujeedid, gradient color sidaana kuusoo baxayso. Waad dul imaaneysaa qeybtan gradient sliderka, waa taabanaysaa oo keliya. Automatic halkan waxaa lagugu shubi doonaa laba color oo ka kooban white and black. Labadaas color si default waad bedeli kartaa, coloradaadii aad ku bedelan kartaa. Meeshaan aad ujeedid gradient sliderka, double click aad siinaysaa, color allaala colorkaa rabtid aad kusoo bedelan kartaa. Oo halkan waxaan ku bedelanaynaa colorkan, aan ku bedelanaynaa bluega. Okay, halkanna hadda color kalaan kaga bedelanaynaa. Color sliderkeeni waxaan ku bedelanaynaa orange, waa ka. Sidoo kale color sliderkaagii waxaa kusoo dari kartaa mid kaloo saddexaad, waa ka colors kala duwan. Haddaad rabtid mid saddexaad inaad kusoo dar, sidaana loogu soo daraa. Meeshaana mousekaaga soo dejinaysa, soo ma jeedid? Plusaa kuusoo baxday. Waa ka mid kaloo saddexaad, afaraad waaye midkan. Sidaas colors kala duwan. Gradient colorkan hadda inagaa abuurnay, mid kalean kusoo dari karaa xataa haddaan u baahanahay. Waa ka color chocolate kusoo dari doono. Color allaala colorkaad jeceshahay adigaa kusoo darsan karo. Marka haddaan u baahanahay inaan iska daleedo gradient sliderkaas, halkaana hal ka mid ah inta taabto, delete, waa ka. Haddana midka kala taabo, delete. Sidaasa ku daleedi kartaa iyaga dhanba. Kadib labadii color kuusoo harto midkaad jeceshahay isaga sii shuban kartaa. Haddaad laba color rabtid, more than two colors haddaad u baahan tahay, hadba intaad u baahan tahay adigaa dooran kara. Gradient colorka sidaasuu ku fiican yahay. Sidoo kale meeshan oo ujeedaa bahalkan yar, colorka dhankee loo badinaa waay. Hadda inta u badi orangega, ha inta usoo bato. Haddaan rabo kafayga intaa usoo bato, waa ka intuu usoo batay. Orange qaybtan yar baa lagu reebay. Kanna sidoo kale orange leh ha ii wada ahaado, bluega leh qayb yar ha noqdo. Marka waxaa fiican mar had iyo jeeraala center inuu noqdo, qaab oo aan la dareemeynay labada color isugu biiri doonaan. Marka tusaale hadda two colors bisle aan ka dhigno, intana meeshaan aan geyno. Labadan color qaabka isku galayaan, hadda dhanka iska galayaan, cidda hadda dareemi karta ma lahan, oo si tartiib tartiibay hadda isugu biireen. Laakiin haddaan inta usoo dhaweeyo, waa la arki doonaa meeshay iska galayaan. Marka saa darteeda 50%-aa laga dhigtaa, ama intaad soo furinaysaa locationka 50 50, 50% ama 100%, hal dhinacu badinaa. Waa saa ujeedi, 10% intaa loo soo badiyey. Sidoo kale gradient typeka radial ma rabtaa? Radial macnaha in dhexda la isugu keeno. Waxaan aan ka dhigno 50 50. Fiiri, hadda dhexdaa la isugu keenay colorka bluega, orangega geesaha lagu wareejiyey. Haddaad rabto colorkan bluega ah in uu geesaha kuu maro, waa ka intaana ku wareegsan yahay angleka, sidaa doonta u wareejin kartaa. Haddaad rabto colorkaas bluega inuu geesaha maro, orangegana gudaha uu soo galo, reverse yaa taaban kartaa. Reverse gradient waa ka, isagaa isku kaa bedeli doono. Hadda maxaa gudaha soo mari? Orangiga, bluegiya geesaha soo mari. Waa ka sidaanu ah marka hore, had sidaanu isku bedeli. Hadba dhankaa rabto ama jihadaa rabta u wareejin kartaa. Kana anglekiisa waa bedeli kartaa. Tusaale markaan angleka bedelaya, waxaad ku dareemi kartaa markii oo baalka uu taagan yahay. Hadda sidan waaye. Fiiri, bluega inta ii jiro, inta waxaa jiro orangega. 90 aan ka dhigo ama -90 ama 90, midkaan doona aan ka dhigo. Waa ka koruu geeyey, hoosna orangiga laga dhigay. 180 haddaan ka dhigay, isagana ila fiiri, intaa lasoo wareejiyey, orangigana halkaana la geeyey. Marka angleskaasaad ka badbedelanaysaa. Cursor sliderkan markaad aad taabato, waxaa active kuu noqon doona opacityga iyo locationka. Opacityga haddaad rabtid waa yareyn kartaa, oo waxaa ka dhigi kartaa 50, wuu yaraan doonaa ilaa iyo 10.
Sidaanuu noqon doonaa. Midkanna hadda waa sii yareyn kartaa isaga. Hadda dhinacan whiteka sababta loogu badiyey, macnaha background kenya white ee, marka saa darteed maadaama dhankaas opacityga aan ka yareeyey, white uu noqon doonaa. Hadda meeshan 100%-iga isaga 40 aan ka dhigi doonaa. Fiiri, labada dhanba opacitygooda waa la yareeyey. Locationskooda hadda midkan locationkiisa waa bedeli karaa oo 90 degree sidaana hadda ka dhigay oo waa kala wareejiyey. Mid kaloo orange oo geesaha iiga soo daray. Hadda minus my 50 degree sidaanuu ka dhigi doonaa. Zero u celi, waa sidaynii hore. Saa ujeedid, sidaana hadda gradient loo suubsadaa, ama waxaad samayn kartaa oo kusoo drag garayn kartaa. Fiiri, hadba dhankaa doontaa kaga drag garayn kartaa, geesa xataa kaga soo drag garayn kartaa. Si aad iila dareento colorskan hadda waan ka guuri doonaa, opacitygana full aan ka dhigi doonaa. Opacity 100%, 100%. Marka hadda sidaas oo kale 100% oo dhigo. Colorskan waxaan ku bedeli doonaa midkan kafeega iigu soo bedel. Halkan waxaa iigu bedeshaa orangigan. Intana mid kale oo ii geli oo guduud camal ah si aan u dareemo. Waxaa waa ka hadda intii soo jiid, insaan ugu jiid, dhankaad doontaa kaga jiidi kartaa colorskaaga. Gradientiga markaa rabtid inaad ku shubtid, intaanoo coloraa kusoo wada shubani, dhankaan doonaan kaga jiidi karaa. Sidaana hadda gradient oo u shuban karaa. Haddaan rabo ilaa intaas camal ah ku shuban karaa. Hal dhinaca colorka uu badanaa, maadaama hadda hal dhinac le colorka aan kaga shubi. Colorkeeni waa ka. Haddaan rabno dhammaan colorska inay iisoo muuqdaan, haddaan rabo intaas camal aan ku shubanaa. Waa ka sidaanay dhammaan coloradeeda soo muuqan doonaan. Marka maanta cashirkeena intaasuu ku egyahay. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cashir kale oo kana xiiso badan aynoo balan.